Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Madasha Online, ciid wanaagsan, ciidul caafiya ayaan idin leenahay. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga oogay guud ahaanba dal iyo dibad dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay. Halkani waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xaafadda Islii, oo maanta si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfitriga. Sidaad aragtaana, meeshan waa Islii High ama dugsiga sare ee Islii oo markaasi dad badan oo kumanaan ah ay isugu soo baxeen, halkaasi oo lagu tukaday salaada Ciidulfitriga. Dad badan ayaana halkani ku ducaystay oo waa la wada ducaystay, waa la isku marxabeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Aad baa loo dhowla cadeynayey acmaashii wanaagsaneyd ee 29 maalmood aynu soo sameyneynay ayuu qof walba Ilaahay ka baryayey in uu naga aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii aan soonnay iyo ciidanba tooda kale, Ilaahay in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo. Haddaba qaar badan oo ka mid a dadkii halkan ku sugnaa ayaa waxa ay si dareen leh u dhageysanayeen khudbado halkani ee markaasi si toos ah looga jeediyey oo ku saabsanaa diinta Islaamka iyo haddii Ramadaan uu dhammaaday inaysan dhammaanin cibaadadii oo lagaaga baahan yahay qur-aan akhriskii, salaadihii badnaa, soonkii inaad sii wado oo maalmaha qaar ee toddobaadkiiba aad calaamadeysato sida Isniinta oo kale iyo Khamiista in aad soonto ayaa dadka lagula taliyey. Sida aad aragtaan, dadkii wejiyadooda farxado xoogan ayaa ka muuqda. Reer Isliina waaba dad iidda marka laga hadlayo aad u ooga iidda, islamarkaana marnaba aan guryaha ku jirin oo bannaanka u soo baxa. Jawiga sida aad aragtaan waa jawi roobaad, qorax xoogan ma jirto, aadna waxaa u jira jawi qabow oo markaasi aan tiro badnayn oo qofka uu aada ugu raaxaysanayo. Cimiladan oo kalena dadku way jecel yihiin, maxaa yeelay kuleel daranna ma jiro, qabow daranna ma jiro, waa meel dhexaad sida aad indhihiina ku aragtaan. Salaadii ayaa lagu wada qashuucsan yahay, aniguna waan tukaday. Dadka qaar ayaa isweydiin doono, ma salaade mayaa tahay? Maya, ma ihi. Ee raacii labaad ama jameecadii labaad ayaan la tukaday oo Ilaahay u waafajiyey, maadaama jameecada koowaad aan doonayay ininka inaan idiin soo gudbiyo macluumaadka rasmiga ah ee wixii halkan ka dhacay. Sida aad aragtaan, dadkii si qashuuc leh ayuu salaada qof walba ee markaasi uga soo muuqday. Ilaahay inuu naga wada aqbalo ayaan rajeynaynaaye. Waxaana ay ahayd maalin Jimco ah, maalin ciida. Dabcan dadkii soo tukaday salaadanna waxaa waxyar kadib lasii wada aaday masaajidii oo salaadii Jimco lagu soo tukaday. Khudbadii Ilaahayna wuuna waafajiyey. Imaamkana halka loo sameeyey waad aragtaan, waa meel aada u qurux badan ayaa loo sameeyey oo markaasi isaguna uu halkaasi dadka ka tujinayay. Ilaahay kheyr ha siiye. Dadka wejiyadooda ayaan soo dhaweeyey si aad u wada aragtaan. Qaar idinku aad taqaanaan inay dadkan ku jiraan ayaa laga yaabaa. Qof walbaana maasha Allah wanaag ayaa ka muuqda, qurux ayaa ka muuqata. Soomaaliduna waa dad iska qurxoon oo Afrikaanka dadka ugu quruxda badan ayay ku jiraan. Marka dabcan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, Islii High oo keliya laguma tukanin, meelo badan ayaa lagu tukaday, laakiin waan isku soo wada mari waayey oo sida aad aragtaan halkan ayaan anigu imid. Halkan sababtaan u imidna waxay ahayd xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa halkan ku sugnaa. Daawadayaal, maadaama isaga halkan uu ku sugnaa, dabcan wariyayaasha waxay ku qasban yihiin in ay aadaan meesha markaasi madaxda ay joogaan si madaxda codkooda loo soo qaado oo loo soo gudbiyo. Qeybta dambe waxaan kuugu soo gudbin doonaa khudbad aada u wanaagsan oo uu jeediyey Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka deegaanka Kamukunji. Waa wariye hore oo BBC da kasoo shaqeeyey, rugcadaa ah, nin aad iyo aad Qaramada Midoobey oo la soo shaqeeyey, nin Soomaalida maalinkii uu xafiiska yimid wax badan usoo kordhiyey. Haddaba waxaa Yuusuf Xasan uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan in Soomaalida Isli ay kordheen, in ganacsigii uu kordhay, in siyaasadana ay kordhi doonto tirada Soomaalida ugu jirta, arrintaasi oo ah mid aad iyo aad u farxad badan. Haddaba Mudane Yuusuf Xasan Indhagamuun ayaa isagu waxa uu ka hadli doonaa oo khudbadiisa aad ku daawan doontaa in sidoo kale uu u duceeyey Soomaaliya, Suudaan, Falastiin iyo dhammaanba muslimiinta caalamka dacaladiisa aadka ugu dhibaataysan xilligan, oo markhaati aynu ka wadanahay In dhibaato lagu hayo Yeman yaanan ka reebin, Suuriya yaanan ka reebin, Libiya yaanan ka reebin, dhammaanba caalamka waa loo duceeyey. Gaalada iyo dhibaatada ee dul taagana Ilaahay ayaa looga baryay in uu ka dulqaado. Haddaba sida aad aragtaan, dadkii Ilaahay dartiisa ayay u wada sujuudayaan oo waa Isliihay meeshan. Qofkii reer Islii ah ee yaqaana Islii ayaa garan kara. Waa dugsiga sare ee Islii oo ah meel aad iyo aad u baaxad weyn oo maanta ciriiri noqotay, meel lagu tukadana la waayey kadib markii dadku ay isbuurteenba qaarkood oo meel laga baxa la waayey. Maasha Allah, jameecadii ayaa aad iyo aad salaadooda u tukanaysa. Islii meelo badan oo ka mid ah wadooyinka lama mari karo, caruurtii, haweenkii, dhalinyaradii ayaa meel walba socda. Sidaa daraadeedna qofka waayeel ah iyo qofkii degdegsan meel ay maraan way ku adag tahay inay helaan, maxaa yeelay baabuurtii ayaa meel ay maraan la, sidoo kalena waxaa meel ay maraan la mootadii oo aan ogeyn in laba luuq intay ka dhex bixiso meel kasta ay ku geynaysay. Haddaba iyadoo xaaladdu halkan ay tahay ayaa waxaa daawadayaal aan kuusoo gudbinayaa khudbadii uu jeediyey xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Indhagamuun, oo aad aragtaan muuqaalkan oona ka duubay markii uu meesha soo gelayay. Yuusuf Xasan ayaana khudbadiisa wuxuu diiradda ku saaray in midnimo la sameeyo, Soomaalidu inay midoobaan, inay isbahaystaan, Soomaalida Soomaaliya ka timid, midda ka timid Ethiopia, tan Somaliland ka timid, tan NFD ka timid, Soomaalida tan Jabuuti ka timid, waa Soomaali uun. Qof kasta oo Soomaali ah meesha uu yimaado, qabiilka uu doono ha kasoo jeedo, cid cid looga turjumo haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu xildhibaan ka dalbaday in laga shaqeeyo midnimada Soomaali weyn, gaar ahaan Kenya in Soomaalidu minority ay ka tahay marka qowmiyadaha kale la eego, oo loo baahan yahay Soomaalida in maadaama ay soo tira bateen ay iska warqabaan, la iscaawiyo, dadka masaakiinta ah laga warqabo, dadka dhibaataysan dhibaatadooda in wax laga qabto laysku dayo, Ilaahay ayaa wax ka qaban kare, iyo in la sameeyo isku tanaasulaad, midnimada oo la adkeeyo. Waxauu yidhi beecsharadii way soo badatay, Soomaali badan ayaa caadaasi geysay oo dowladda Kenya waa loogu faanaa in Soomaali ay yihiin dadka hantidan iskale. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay, daawadayaal, arrimaha ku saabsan in xilligan isaga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kale ee dowladda Kenya ku jira ay aada ugu faraxsan yihiin in Soomaalida horumar ay gaartay, in Soomaalida meel walba ay ka muuqato, ayna rajeynayaan in ay meelo kale kasii muuqdaan. Wuxuu ugu baaqay dadka qalalaasaha sameynaya, dadka fowdada sameynaya ee Soomaalida ah in gacanta laga qabto oo aan la eegan, islamarkaana loo ogolaado in ay noqdaan shakhsiyaad mar walba bulshadooda qeyb ka ah oo wax dhibaato ah aan wadin. Muuqaalkan oo aad ka daawanayso Madasha Online, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso si ay u farxad geliyaan muuqaalada noocan oo kale ah dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku sugan. Haddii aad ka mid tahay reer Kenya, gaar ahaan reer Nairobina, muuqaalkan sharafi gaar gaar ayay noo tahay inaad sii sheergarayso oo aad la sii wadaagto asxaabtaada kale, guruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan ka rajeynaya. Waatan khudbadii Mudane Yuusuf Xasan oo dhammaystiran. Mahadsanidin.
Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid, maasha Allah, maanta maana arag dad sidaa u fara badan oo isugu soo baxa munaasabadan Ciidulfitr. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, hambalyo waan idiin soo gudbinayo munaasabada Ciid Mubaarak oo aan u gudbinayo dhammaanba dadka Islaamka daafaha adduunka ka jooga, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyo khaas ahaan dadka haddee xildhibaankaan u ahay ee reer Islii. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay ka barino inay ciid wanaagsan noqoto, ciid farxad leh, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo balaade inaad ku iidaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada lagu gaarsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha Islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada Colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kaleeto ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xiriirka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeena Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taaganahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taaganahay, iyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay, meeshan sidaan isugu soo baxnay muslimimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoysugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadno, sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambaynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaano haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado, wax faa'iido way leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tira yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idin waafajiyo midnimadiinna, kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimada inaad ku noolaataan. Xaafaddan waad aragtaan inaan ku soo korornay, ganacsigeennana uu caadaasi marayo, tiradeennu inay soo kordhayso. Ilaahay mahadii, dad tiro yar baan ahaan jirnay, maantana waan isdhalnay, ubadkeenna iyo carruurteennii baa meel kasta jooga. Inaad xoojisaan aqoonta weliba iyo dhaqanka. Soomaalida qurba joogga ah way dhaqan wareegayaan. Af Soomaaligu qurbaha carruurta ku nool iminka kuma hadasho, diintuna way ciriiri bay ku tahay. Marka waan ogahay qurba joog fara badan inay dib ugu soo noqonayaan oo Isliina ay xaruntoodii tahay maanta. Marka xoojiya aqoonta iyo waxbarashada iyo madrasada carruurta iyo diintana ku adkaysta. Marka asalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idin rajaynaya haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.